Waa lamaanihii indhahala Hoodiyo Cabdifataax. Laamidan aanu taaganahay waa laamidii uu dhisay, ilaa khayr badan ha siiyey, Maayir Mooge. Saadna arkaysaanba, waxaan sidanaa iskooba iyo majarafad, anigii xaajigayguba. Halkan maanta waxaanu ka fulinaynay ciidda aad arkaysaan ee reserve-ka ku biirtay, maaragtay, dee dad badani dhaafayeen ayaa baan ugu talagalnay inaanu ka gurno oon howlgalkeedaanu wadnay, maadaama bartii maaragtay dadweynuhu ay marayeen iyo gawaadhiduba ay tahay. Annaga kalamaana ahaan, maadaama anay dad araggii naafa ka ah, waddadani waxay noogu fadhidaa muhiimad gaar ah annaga iyo inta nala midkaaba. Iminka tusaale ahaan, markii muuqaalka nalaga duubayay, waxaa nala weydiinayay: "Maxaad yacnii aad u guraysaan ciidan? Maxay taraysaa?" Deetana inanka waxaan ku nidhi: "Iminka adigu ma fahmi kartid ujeedka aan u gurayno iyo muhiimadda annaga gaar ahaan ay noo leedahay, maadaamaan jaar la nahay laamidii, xaafaddiina aanu degannahay. Muhiimadday noo leedahayna waxa weeyaan, iminka reserve-kaasaad arkaysaanba ciid baa taalla. Marka iminka qofka aragga naafada ka ahi uu ku soconaya caalamka, reserve-kaasuu raacaayo, usha la raacaa, dee gawaadhidiina ma jiirayaanoo koonuu ka taagan yahay. Laakiinse marka iminka ciiddii bartan ay buuxdo, ushii kuma socon kartid. Annaga waxaanay nagu tahay caqabad baanay nagu tahay markaanu soconayno. Laakiin markaan iminka ciidda ka gurno, nadiifino, dee dadweynihii, hadday noqoto gaadiidkii, hadday noqoto dadkii soconayay, labadaba faa'iido u tahay, annagana faa'iido gaara bay noo sii tahay. Marka waxaanu ku wacyigelinaynaa bulshada ku dhaqan xaafadan iyo bulshaweynta reer Somaliland, weliba khaasatan Hargeyso caasimadii ah, inaan Maayir Moogo keliyaata aan lagu eeginayo dowladda hoose hawsha, oon la odhan un dee dowladda hooseha ku shaqala, sida iminkaba dadka qaarna lahaayeen. Laakiinse in maaragtay, muxuu ahaayey, dee dalka waynu wada leenahay, waa dalkeennii, annagaa ku nool, in muxuu ahaayey dhibta laga daayo oo maaragtay si hagarli'i ah loogu adeego caalamka. Iminka annagu reer Sweden baana, Sweden baan ka nimi. Caalamka marka la joogo, xabad xanjaa dad galka ka furto ood tiraahdo bartaa ku tuur, dee dadkii dalka lahaabaa kaasoo daba qaaday, jeebadda kugurida ka odhanaya: "Ordo meelaha khashinka la doono." Innaguna wax walba waynu ku tuurnaa. Caagadda waa Maayir Moogaa qaadaaya, tasharaabka laga cabo waa maayarkiibaa jooga. Waxaan ku leeyahay wax walba. Marka waxaan idin leeyahay, far keliyaa tifool ma dhaqdee. Maayir Mooga haddaan garbihiisa la istaagin, waxba keligii ma qaban karo iyo dowladdiisa hooseba. Laakiinse haddaynu barbar istaagno, dee wax badan buu maantaba uu qabtay iyo wax ka badanna uu qabanaya. Waxaa jira iminka in lalahaa mooshin baa laga keenayaa xildhibaano weliba u badan deegaankan aanu joogno, muxuu ahaayey, ayaaba maaragtay ugu badnaa xildhibaanada mooshinka lawana ka keenana warqadda soo qora. Waxa weeyaan, waxaan halkan ku haynaa dhowr boqol oo carruur ah. Carruurahaasi waa paralyze, waa naafada qarsoon, guryaha hoostooday ku dayacan yihiin. Allaha raxmaana mooyaane cid kale ogi ma jirto. Waxa weeyaan, waa maayarka keliyaata ee maaragtay, amba ha noqoto dowladihii hore ama ha noqoto xukuumadda hadda haysabe, waa maayarka keliyaata ee dadkaa u damqada ee wax u qabta. Waxaan leenahay Maayir Mooga kudayashuu mudan yahay, ha laga daayo xagxagashada. Iyo waxaad mooddaa niyo dadku qofka ugu roon inay maaragtay ay beegsadaanba. Marka waxaan idin leeyahay, war niyow, isha keliyaata inoo baxaysa iyo inaan iska bakhtiinin. Annagu heebna uguma doodayno, muxuu ahay, Ilaahay dartii baan u hadlaynaa. Telefishinada qaarba markaad u tagto, tira kaale wax iga duub, waxaan doonaya wax xaqiiqa inaan sheego, way ka odhanaya: "Ma dhabarkaa lagaa soo taabtay? Ma Maayir Moogaa wax ku soo siiyey?" Muxuu Maayir Mooga ii soo siinin? Dee marka dhaliisha aad duubaysaan buu idinkan duubaye, xaqiiqada marka laga hadlayana duuba oo muxuu ahaye dadka warka ka dhegaysta. Waxa weeyaan, waa maayarka keliyaata ee aan iskibrin, mas-uulka keliyaata dowladda ku jira ee aan iskibrin. Waxaan tagnay, amba xukuumaddii hore ha noqoto amba tanba ha noqotay, wasiiraan u tagnay. Marka aad la ballantaad u gasho eed kala hadasho ubadkaa yarare baahiyaha gaarkaa qaba ay mas-uulka ka inay Ilaahay beritole iyaga uu kala xisaabtamaayo, ma respect kuma siinayaan. Mararka qaar ma kala garanaysid inaad xawayaan uga warramayso, inaad ibni aadan uga warramayso. Taleefon buu iska qabsanayaa, hawshiisuu iska wadanayaa. Maayir Mooga waa mas-uulka keliyaata ee maaragtay dadka naafadii marka ay la kulmaan ee ay la fadhiistaan. Maalin maalimaha ka midaba waxaa dhacday inaanu la joognay oo aanu ballan ka yeelnay. Xildhibaanba intuu albaabka dhowr jeer saa usoo qaraaxay buu dhahdaa: "Maayar, caddaan baa kuu fadhiyaa." Uu intaasoo jeer ku soo noqday, jawaabtii ku celinayay dee aakhire waa nala soo xaadirinayaa.
Goobjoog baanu ahayno. Wuxuu ku lahaa dad baa ila fadhiya, dadkaa markaan hawshooda u dhammeeyo ayadun iyagana soo dayn doontaan. Waayo maanta caddaanka, ninka caddaankaa dee inagoon ka daba sujuudnaa. Waxaan ku leeyahay dadna adoo la fadhiya ayay taleefon call bartaas ka qabsanayaan, qaarna haybtaba bay ku weydiinayaanba, soomaad garan. Marka waxaan idin leeyahay Maayir Mooga wallaahi cid lagu doorsan karaan anigu sheegi karaa tu hore iyo tu dambayso toona ma jirto. Ilaahay dartii baanan u hadlaynaa, kagama rabno waxba Maayir Mooge, soo maydaan garan. Marka waxaan idin leeyahay Maayir Mooge yaan hawsha lagu eegin. Cudhayo inta la midka ah ee xildhibaanada ah een social media ka dhegaysanayno ee maaragtay Maayir Mooge eedda dhakada ka saarayana, waar waxaad leedahay Cudhayow, markaad hadlaysay waxaad lahayd deegaanaana laga soo doortay, kalfadhigana waxaanu doonaynaa inuu soo xaadiro. Waayo waxaad carabka ku dhufanaysa in deegaana lagaa soo doontood kala hadlayso wixii lagugu soo doortay. Kuwani miyaan kuwii lagu soo doortay aanay ahayn? Maalin maalimaha ka mid a waxaa dhacday xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo weliba golaha baarlamaanka ah baan muxuu ahaaye taleefon u diray, wuu iga qaban waayey. SMS baan u diray, wuu ii soo jawaabi waayey. Deetana waxaa jirta WhatsAppkayga iswiidhan baan ka wacay oon qoraal uga diray. Markiiba xildhibaankaasi wuu iga soo celiyey. Anu waxba ma qarin karo, sanduuq ma iyo xildhibaan Naasir Qodax buu ahaa. Markuu igu soo celiyey dee wuxuu imoodayay qof qurba jooga. Yes, waan ahay qof qurba jooga, laakiinse dee anigu dantaan kala hadlayay baa ahaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba dantooda, khaas ahaan ubadka. Dabadeetna markaan la hadleen hawshii usoo bandhigaan, waa lamaan indhahalo baan nahay, waa caankaa caankaa, waxaan doonaynaa hawsha inaad nagala qabato. Wallaahi uqsim billaah, anoo dareensan oo og buu dhaatadii igu baktiiyey, oo callkii markaan ka qaraacayna wuu iga qaban waayey. Marka waxa weeyaan dee waa kuwa dalka loo soo doortay oo golaha baarlamaanka fadhiya oo intaasoo jeer aan u tagnay oo nidhi ubadka yar wax nagala qabta, mid waliba wuu isdhegamariyaayo inuu dalkan ubadka yar ay ku nool yihiin uma haystaan. War kuwa jilicsan baa laydiin soo doortay oo aakhiro laydin weydiinaya. Marka in adeer annagu raalli kama nihin Maayir Mooge in la farageliyo laamiyada aanu ku lugaynayno ee kanaafada ruulis dulkiisa amba wheelchairkiisa uu ku marayo ee ka indhahali u sahlaysa inuu ushiisa ku lugeeyo ayaabuu noo sameeyey. Dadkaad laydiin soo doortay wuxuu qabto tiina ka taliyaan idin odhan la. Aad baa idiin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaksi kasta oo leh xildhibaan baan iminka doonaya, annagu cod siin mayno. Kii dalkan wax u qabanaya dadkan baanu codkayga siinaynaa. Ama baarlamaan sare tag ama mid hoose tag. Yaa ninka maanta Hargeysa kala qaybinaya ee le gabaaraydaa la eryayaa, yaa cod buu naga helayaa ma jirto. Waxaan ku darayaa shaksiga shinta shaksiyaadka dalka wax u qabanaya inta loo fiirsanayo laleeyahay waa reer hebelkana waa reer hebel. Saddex nin baa dalkaa wax ka qabtay, walaa madaxweyne walaa wasiir. Saddex nin baa dalkaa wax ka qabtay. Inankaa yar maayarka ka magaalada Berbera, inanka la yidhaaho Maxamed, maxaa la yidhaha, Maxamed Daarood baa la yidhaha, walba biyahu haystaa, iyo inankaa yar maayarka. Saddexdii ninba waa lagu maran yahay. Waxa loogu maran yahay waa hunguri iyo dan shaksi ah. Marka danta shaksiga intaydin dhaafaysaan, walle horaydaan u marin weligiin. Halkaan imkaan marayna waa laamigii ugu cusbaa magaalada ee uu sameeyey. Waa ta ciiddu fadhida, waa ta xaarku dhagaxaa dadku ka guramayaan. Xataa kuwa muslimka sheeganaya masaajidada ka buuxa dhagaxa waddada ka qaadi maayaan. In ajar laga helo way ogyihiin. Hadda markaad soo qaadato adigoo indha waxay ku oranayaan iska dhigsan oo marka hore maxaad u arki weyday? Anigu arkiba maaye, adaaba arkay, maxaad u arki weyday? Hadda aniga tan dantaydii baa gashay. Aniga shakhsiyan tan u fiiqaya waa taa inaan usheeda ku mara aroorta aan xaafadeeda dhex maran doonaya. Taan u soo maray halkaa waa sida dadkeenna wax qabanayana in la taageera wanaagsan. Hadda xaafaddan aanu degannahay saddex jeer baanu u tagnay. Xaafaddan oo keliya maa, sideedda xaafadood magaalada sideedda baanu u tagnay. Annagu dad u dooda dadkaanu nahay, ma nihin dad iyagu wax doona. Annaga Ilahay baana kafaalo qaatay, laakiin dadkaan u doodna waxaanu idhahnaa: waar xaafadda tan ma ku jiraa qof naafo oo ka shaqeeya? Oo maya. Ta kale ma ku jiraa? Maya. Waxaan u soo bandhignay in xaafad walba saddex qof laga qoro oo naafaa, mid waliba dhagweys.